الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الله خير مما يشركون، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalaha qiimaha badan leh halkan isugu yimid dhammaantiin ba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Ilaahay waanu mahadinaynaa halkan inagu kulmiyey innagoo caafimaad qabna, amni ku sugan. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha Ansaaru Sunna oo muxaadaradan ama barnaamijkan igu soo casumay. Annagoo runtii anoo Ingiriiska ka yimid oo karoonuhu runtii aad iyo aad noo daashaday oo sannad iyo 7 bilood, yacni 10 10 cisho iyo 15 cisho mooyaane aanaan guryaha iyaga ka soo bixin, oo intaa aanu ku jirnay xabsigaa dad badan oo qaali nagu ah, jaar nala ah, ehel nala ah, masaajidada nagula tukanayey ay nafahoodii ku waayeen. Bal qofkaagii oonad maydhi karayn, oonad kanfi karayn, oonad ku tukan karayn, oonad xabaashii u raaci karayn, oon ciddii laga tacsiyaday lahaanad ka tacsiyadaynayn, waa runtii arrin culus iyo musiibo adaga oo runtii dhacday. Marka Ilahay baa subxaana wa tacaala u mahad celinayaa. Culammadii waaweyneed ayaa fadhida. Annagu markaanu muxaadarooyinka runtii mu'tamarada Yurub ku qabanayno, dee shanta sheekhay ka soo qayb galaa ninka jeedinaya mooyaane afarta kale magaalada la soo daawadsiiyaa, chocolate iyo ice cream bay soo cuncunaan wadaadadu. Laakiin dee culammadii baa iminka ay hor fadhida. Marka wixii khaladaan galo af Soomaaliga haddaan isdhex dhigo, yani waan ka sii runtii cudur daaranaya. Dad qiimo badan baa halkan jooga, wakhtigooda qaaliga ah, iyagoo wax badan oo runtii aan sheegaya aanay jirin, haddana yani jeclaystayna insha Allahu tacaala ay barnaamijka ka soo qayb galaan. Markaan iminka fadhiyey hodheelkan soo socday, qolooyin ogaaday inaan muxaadarada ku qoranahay ayaa waxay idhahdeen, "Sheekh, dee soo riyooyinkii noo fasiri maysid?" Dabeetana waxaan ku yidhi, "Horta soo seexdo, markaasaan idin fasir riyooyinka, hurdadaa ka horraysa." Mawduucaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan 40-ka daqiiqaan haysto aan wax kaga taataabto wuxuu ku saabsan yahay, horta halkanaan idinka kaxaynayaa, hudheelkan aynu ka wada baxaynaa, waxaynu anbabaxaynaa xanuun dad badan haya, adduunyadu siduu ula tacaashay iyo siduu innaga inoo hayo aynu wax ka taaban doonno. Kadibna insha Allahu tacaala wixii xuluula ayaynu ka hadli doonnaa. Adduunyadu horumar baa ka dhacay xaggii xadaaraddii, adduunka horumar buu gaaday tobannaankii sannadood ee ugu dambeeyey, xagga caafimaadka, xagga handasada, xagga waxa weeyaan dhaqaalaha, itisaalaadka iyo macluumaadka, social mediaha, waxa weeyaan qaybtii tacliimiga ahayd, qaybtii xirfadda ahayd, adduunku horumar buu ka gaadhay. Xadaaraddaasi waxay yacni ahamiyadda siisay maaddadda, yacni qofka maaddadiisi bay siisay, imkaaniyaad bay u sakhirtay inuu horumar gaadho, siduu uu naftiisa u horumarin lahaa, wax uu nolol fiican ugu noolaan lahaa. Waxa weeyaan waxay u dhammaystirtay wuxuu cuni lahaa, waxay u dhammaystirtay wuxuu baran lahaa, waxay u dhammaystirtay caafimaadkii, nidaamkii caafimaadka ahaa, damaankii ijtimaaciga ahaa, oo qofka haddaanu shaqo gabo ama aanu shaqo tegayn in fadhiga wax lagu siiyo, xorriyaad fara badan oo fikri ah oo aqooneed, xorriyada xagga aqoonta ah, xagga cilmiyana, siyaasiyana, ay oo xuduud aan lahayn ayay siisay. Wasaa'il tarfiiha oo qofku ku faakahaysanayo oo wax weeyaan uu ku tamashlaynayo oo uu meelaha ku marmaraya bay siisay. Ajhiza difaaca oo adag oo ilaalinaysa ee qofka iyo hantidiisa iyo naftiisa, qawaaniinna u jidaysay ayay la timid. Iyadoo taasi ay jirto, haddana dadkaasi raaxad, xasillooni kuma noola. Waayo qofka bani aadamkii jidhkiisa iyo dhiiggiisa iyo wax weeyaan uuskiisa oo kale maaha, samcigiisana wax ku maqlayo, araggan uu arkayo, dhagahan uu wax ku maqlayo maaha. Bani aadamku wuxuu bani aadam ku yahay ruuxda ku jirta. Reer galbeedkuna ruuxdaas ayaanay ogeyn ama aanay shaqo ku lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabka wayasaluunaka can iruux, ruuxdaa lagu weydiinaya, qul iruux min amri rabbi, amarka Ilaahay weeye, ruux xaggiisa ay ka timid. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ilahay wuxuu inoo caddeeyey bani aadamku inuu daciif yahay, aqoonna in yar oo kooban uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wakhtigan aynu ku nool nahay waa wakhtiga adduunka isbeddello fara badan ay ka dhacayaan, adduunyadu isu furfurmay. Taasi waxay keentay xanuunno fara badan oo 100 sano ka hor jiri jirin in wakhtigan xaadirka xanuunada la helo.
Xanuunada waxaa ka mid a waxaan loo yaqaano af Carabiga qalaqa, warwarka, walbahaarka. Waxa weeyaan magacyo fara badana runtii leh oo ama xanuunada nafsiga ah ka mida weeyaan. Daraasaadku waxay sheegaysaa reer galbeedka sagaalkii qofba inuu qofi xanuunkan warwarkaa uu qabo. Adduunyadana 275 milyan oo qof ayaa xanuunkaa, yani warwarka loo yaqaano, ee qaba. Magacyo fara badan bay igu bixiyeen: stress bay u yaqaanaan, anxiety bay u yaqaanaan, waxa weeyaan depression, ama markuu sii adkaado depression bay u yaqaanaan. Magacyo kala gedisan bay u sameeyeen. Ciyaadooyin iyo dhakhtarro kala gedisan baa mid walba xaaladiisa marka la diagnose gareeyo ama xaaladiisa yani la ogaado xanuunku noocuu yahay ayaa waxa weeyaan ciyaadadii khusaynaysay ayuu qofku tegayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ina xasuusiyey reer ahlu Quraysh in ay werwer iyo baqo uu mar walba hayn jiray. وقالوا إن نتبع الهدى نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. Haddanu hanuuninta iyo waxa wanaagsan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid aanu raacno, nutakhataf min ardina, waa lana cidhib tirayaa oo waanu baaba'aynaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu xasuusiyey inuu ku beeray adduunka meesha ugu fiican, xaramkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku jiray, arsaaqad fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilaahayna haddana wuxuu caddeeyey dadka kuwaa intooda badani inaanay aqoon arrintaa u lahayn, aanay ogeynba. Qalaqa ama warwarka, walaalayaal, walbahaarka, tacriifaad si kala gedisan baa loo qeexay. Waxaa raggii sharxay mid ka midi wuxuu yidhi: huwa cibaara can makhaawif tantaabu linsaana min ashyaa'in majhuula. Waa werwer qofka bini aadamkaa kaga dhaca waxyaala majhuula oonu qofku aanu garanaynba oo uu filayo inay mustaqbalka ay dhacdo. Bal waa waxaan iminka jirin, laakiin wuxuu isleeyahay mustaqbalka arrintaasaa dhici doonta. Taasi markaa werwer ayay gelinaysaa, wiswaas bay dabeetana qofka bini aadamkaa ay gelinaysaa aanu marnaba ka seexan karin, aanu ka ladi karayn. Qolo kale waxay ku tacriifisay, waxay tirtay, ay yidhaahdeen qalaqu waxa weeyaan werwer ka yimaada xasilooni darro. Markaanu qofku xasiloonayn, aanu deganayn, werwarka ayaa yimaada bay yidhaahdeen. Qolo kale waxay tidhi werwarku waa kuraasidan dadka inta aragtay baa aragtaye, qofka dadkan dhabarka laga hayo lagu fadhiisiiyo ee waxa weeyaan sidaa u dhaqdhaqaaqa. Marka waxay yidhahdeen waa kursigaasoo kale, waanu ku dhaqdhaqaajinayaa, laakiin meeshan goobtan aad fadhida amaad ku sugan tahay kaama kaxaynayo oo goob kale ku geyn maayo. Culammadan nafsiguna waxay yidhaahdeen qalaqa iyo warwarku wax kale maaha, waxa weeye waa maadada khaamka ah ama raw materialka loo yaqaano, ama waa shaygan wax laga waa shayga laga curiyo ama ay ka asaasanto xanuunada nafsiga oo dhami. Xanuun waloo nafsiga oo qofka bani aadamkaa ku dhacaa wuxuu ka bilowmaa bay yidhaahdeen warwarka. Warwarkaasunbaa dabeetana noocyo badanoo siduu u socdo u socdo u socdo qofka bani aadamkii waxa weeye meesha uu ka baxaya. Taasi waxay keenaysaa bay yidhahdeen xanuunno kale oo ay ka mid tahay inuu wadnuhu qofka garaaco, calooshu xanuunto, daal badan uu dareemo. Kadibna marxaladda ugu dambaysaana waa inuu qofka bani aadamku inuu walciyaadu billah inuu isdilo ama intixaar ama waxay u yaqaanaan suicide in qofka bani aadamkii uu sameeyo. Qolo kale waxay ku tacriifisay, waxay yidhaahdeen waa werwer qofka bani aadamkaa kaga dhaca in wax dangerous ama arrin wax khatari ay ku dhici doonto ama imika ama mustaqbalka. Wuu iska caafimaad qabaa, wuu wanaagsan yahay, wuxuu isleeyahay musiibaa soo socota, guribaa guban, ilmaa dhiman, gaari baa ku jiidhi, ama imika ha noqoto ama mustaqbalka dhow ama ka fogba ha noqoto. Taasi markaa waxay gelinaysaa noloshiisii marxalad inuu ku jiro way ka kaxaynaysaa oo marxalad kale ayay u gudbinaysaa. Dadka qalaqaa ku nooli nolol aad iyo aad u mugdiya ay ku nool yihiin. Waa dad cudwaaniyiinah oo dagaal badan oo casabiya oo kulul oo qaylo badan. Waa dad xiqdi badan uu ku jiro. Xanuunkani xiqdi buu wataa, xanuunkani xaasidnimuu wataa. Xanuuno fara badan baa adduunkan, yani xaasidnimadan caadiga ee qofka baniadamka qof iska xaasido waa laga tegayaa. Xanuuno fara badan baa xanuunka laftarkiisu xasadka u wataa. Xanuunkan qalaqa ama warwarka ayaa ka mid ah. Walidaalika waxay yidhaahdeen qofka jariimad Ama dembi gelaya waxa weeyaan waxyaalaha dembiga u fudaydiya inuu galaa waa dhowr arrimood. Ama inuu dhimasho ka baqanayo, inuu dhinto, ama inuu gaajo iyo macluul ka baqanayo, ama inuu ka baqanayo faqri, ama inuu ka baqanayo waxa weeyaan fashal, inuu fashal ku dhaco, arrintaasi ay arrin u hagaagi weydo, hadday tacliin tahay, hadday guur tahay, hadday horumar kale ay tahay, warwaruu ka qaba arrintaas inaanu meel fiican ka gaadhin ayaa qalaqa ama xanuunkaa u keenaysa. Walidaalika nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxyaaluhu ku ducaysan kaga jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma laa tajcal addunya akbar hamina." Ilaahayow, adduunyada hamigayga ugu weyn adduunyaha ka dhigin. Qalaqu, walaalayaal, iyo warwarku waxa weeyaan waa xanuun aad iyo aad u xun, qofka bani aadankaana noloshiisa yani waxa weeyaan meel xun ka rida. Dadka intooda badani in isogiyo inaan isogeynba qalaqaasi dadka wuu ku dhacaa. Qalaqu waxaynu ka hadli doonnaa, anigoo wakhtiga ilaalinaya, asbaabtiisa, calaamadihiisa, sidaynu u xakamayn lahayn. Waxaynu ku khatimaynaa insha Allahu tacaala cilaajkiisa innagoo dul marayna. Asbaabta qalaqa keenta waa laba asbaab caama iyo asbaab dhinaca caafimaadka ah. Asbaabtu waa laba asbaabood. Dadkan qalaqa qaba dad waxaa u sababay arrin caafimaad, dadna arrimo kaloo caama. Kuwa caafimaad haddaan isdabageliyo, dadka xanuun waxa dadka qalaqa qaba inta badan waa dad xanuunkan waxa weeyaan dhiigkarkaa qaba, waa dad xanuunkan wadna xanuunka qaba, waa dad xanuunada sonkorta ama thyroidka loo yaqaano qaba, waa dad neeftu ay ku adag tahay ama asmo xanuunkan loo yaqaano qaba, waa dad si xun u isticmaala daroogada ama mukhadaraadka ama maandooriyayaasha sida alkoxolka oo kale, waa dad burooyin leh ama awraamta waxa loo yaqaano leh, waa dad qowloonka waxa loo yaqaano ama mindhiqirka casabiga loo yaqaano ee neerfiyada caloosha waxa weeyaan waxyeela, waa dadka qaba, waa dad qaraabadoodu immediate-ka ah ama aabbihii ama hooyadii ama walaalkii ay qabaan. Oo culammada barba waxay leeyihiin qalaqa iyo warwarkii xanuunada waalida ee ka dambeeya waxa weeyaan qofka bani aadamkii sidaa iskagama yimaadee, ama reerka hiddo ayay u leeyihiin oo ama aabbihii baa qabay ama awowgii ay ka soo tafiirmeen ama ayeydii, meelahaas ayuu ka socdaa ama uu ka imanaya. Taasi waa asbaabtii ibiga ahayd oo halkaasaynu kaga tegaynaa. Haynu u nimaadno asbaabtii kale caamka ahaa. Asbaabtaa kale, walaalayaal, waa muhiim inaynu yara dul istaagno. Qalaqan iyo warwarkan iyo walbahaarkan dadka haya muxuu hayaa? Asbaabtaas waxaa kow ka ah baqasho uu qofku arsaaqadda u baqanayo. Ta labaad, baqasho uu qofka bani aadamkii noloshiisaba uu baqanayo, uu geeriba ka baqanayo. Arrinta saddexaad, baqasho uu qofku ka baqanayo in arrin musiiba ah ama wax makruuha inuu ku dhaco. Ta afaraadna waxa weeyaan baqasho uu qofku yacni qofka uga imanaysa wuxuu jeclaa oo uu heli kari waayey. Mid mid haddaynu u yaro taabanno in yar, alkhawfu cala risqi waxa loo yaqaano, waxay qofku wuxuu u baqanayaa arsaaqadda risqiga. Walaalayaa, Ilahay baa subxaana wa tacaala kafaalo qaaday. "Naxnu qasamna baynahum," buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, "maciishatahum fi lxayaat adduunyada, xayaat dunya." Yani waxa weeyaan dadka arsaaqadoodii waanu u kala qaybinay. Ilahay baa subxaana wa tacaala arsaaqadda qofka bani aadamkaa siiyey una qaybiyey. Daabo wal ama qof walba, bani aadam ha noqdo, xayawaan ha noqdo, wuxuu doono ha noqdee, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kafaalo qaaday arsaaqadii. Wamaa min daaba fi lardi illa cala Allahi risquha, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii inoo sheegay in qofka bani aadamkii sida uu caloosha hooyadii ugu abuurmayo 40kii cisho iyo intii ka dambaysay, xadiidkaasna waa inoo sheegay. Xadiidkii Saxiix Bukhaari iyo Muslim ba ku sugnaa, uu inoo sheegaya qofka bani aadamka risqigiisu inuu halkaaba ku soo dhammaaday oo hawshani hawl ay la soo process gareeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhammaystiray inay tahay. Ilahay wuxuu inoo sheegay cirka in arsaaqadu ay taallo: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Xadiidkii Cumar radia Allahu tacala canhu oo Tirmidi soo wariyey ee xasanka ahaa wuxuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: haddaa Ilaahay si saxa ugu tawakuli lahaydeen, wuu idin arsaaqi lahaa siduu shimbirta subaxii iyadoo caloosheedu maran tahay u arsaaqo, ay duusho subaxii iyadoon waxba haynin oo caloosheedu ay maran tahay, oo wax weeyaan taqdu khamaasa, maxay soo noqotaa? Waxa weeyaan wataruuxu bitaana, iyadoo dharagsan oo Ilaahay subxana wa tacala u arsaaqay ayay soo noqotaa. Kutubta badh waxaa laga soo wariyaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwaddiisii uu ajiibay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala karaamooyin fara badan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo markuu dalbaday boqortooyo aan isaga mooyaane cid ka dambaysa aanay helin, laa yanbagii liaxadi min bacdi uu yidhi, Ilaahay uu ka aqbalay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Luqadda shimbiraha iyo luqadda xayawaanada iyo dawaabta waa ka yaqaanay. Wakhtigiisii nin Dhagxaanta iibin jiray guryaha lagu dhiso oo dhagxaantaa jejebin jiray ayaa siduu maalin dhagax u jebinayey wuxuu la kulmay quraanjo yar. Quraanjada waxaa ag yaalla waxa weeyaan dhibic biyaa ah iyo warqad geed warqaddii oo yar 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 yaroo yacni cagaar ah iyo dhibic biyaa ayaa qofka ag yaalla. Wuu la yaabay ninkaa dhagxaanta guraya dhagaxan amlaska ah ee gebigiisuba xidhan ee xayawaankaasi uu halkaa ku nool yahay. Dhagaxii buu qaaday, Nebi Sulaymaan calayhi salaam buu dhagaxii u geeyey. Nebi isagii daafkii ma garanayo, turjumaan buu baahanyey. Nebi Sulaymaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dee wuxuu inoo sheegay inuu la hadlo ayuu Ilaahay inoo sheegay dayrka iyo xayawaanada kale. Wuxuu ku yidhi, halkan maxaad ka qabanaysaa? Waxay tiri, halkanaan iska fadhiya oo gurigaygii. Maxaad cuntaa? Waxay tihi, Ilahay baa i arsaaqo. Maxaad cuntaa sanadkii buu ku yidhi. Waxay tihi, sanadkii waxaan cunaa dhibicdaana biyahaan baan halkaa dhibicee biyaha ah ayaan cunaa sanadkii, ayaan cabbaa. Warqaddaa yaree geedka laga soo gooyeyna sanadkii baan aan cunaa. Ma labadaasaa kugu filan? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaba maanta laga biloobo sanad walba intaa ayaan kuu qorayaa. Intuu qaruurad ku xidhay ayuu dhibicdii biyaha ahayd iyo warqaddii yarayda ay cunaysay iyo xayawaankii ama waxweyn xasharadii uu isdhigay dhex dhigay. Nin askariyana wuu ag dhigay. Wuxuu yidhi, bal sanadkaa waxa iska beddelaa aynu aragno. Sanadkii markuu dhammaaday ayaa ninkii u yeedhay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi, bal kaalay oo eg. Wuxuu ugu tegey dhibicdii biyahayd oo haaf laga isticmaalay iyo warqaddii yaraydee la cunayey oo haaf ka cunay. Marka haaf buu biyihii ka cabbay, warqaddiina haaf buu ka cunay, ama nabtadii ama geedkii yaraa haaf buu ka cunay. Nebi Sulaymaan ba wuxuu ku yidhi, quraanjadii maxay sidaasi ku dhacday? Waxay tidhi, markii hore Ilahay baa subxaana wa tacaala arsaaqadda aan ku tawakalo, Ilahay baa i siinayey. Markaa laba sanadkii intaasaan cuni jiray. Markii arsaaqadaydii gacan bani aadan ay gashay, waxaan ku tashaday inaan ila waa bani aadam wada iloobi kartaa, wax kalaa dhici kara, inaan qayb intii aan cuni jiray aan wax ka yareeyo oo qayb u kaydiyo haddaad ilowdid ama ay dhibaato kale ay dhacdo. Taasi waxay noo caddaynaysaa arsaaqadda inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isagu gacanta uu ku hayo. Sidaynu cilaajaynaa arrinta risqiga ku saabsan ee risqiga qofka bani aadamka uu ka baqanayo? Walaal, risqiga kaa'inaadka oo dhan risqigooda Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala haya. Qofka bani aadamkii waxa weeyaan qofka maskaxda fiicani maaha micnaheedu inuu arsaaqad heli karo. Qofkaan maskaxda wanaagsanin inuu bila arsaaqad yahay. Dad badan oo masaakiin oo bakhtigu xalaal u yahay, waxay cunaan iyo waxay cabbaanan haysan ayaa laga yaabaa inay 100 jeer ka maskax badan yihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ganacsiga uu siiyey. Marka maaha micnaheedu risiqa in dakaaga iyo maskaxda wanaagsan in qofka bani aadamkii uu waxa weeyaan wax ku helayo. Ta labaad waa in qofka bani aadamka Ilaahay ku tawakulo marka arsaaqada la doonayo, in qofka bani aadamku Ilahay jalla wacala uu ku tawakulo. Cumar radia Allahu tacaala canhu dad xajka socda ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi, kumaa tihiin? Waxay yidhahdeen, naxnu almutawakiluun, kuwa Ilaahay ku tawakulay, bimacnaa dee aan waxba dhaqaajinayn. Qaala, kadabtum, been baa sheegteen. Almutawakilu buu yidhi man alqaa xabatan fi lard waxa weeyaan uma tawakal cala Allah. Qofka mutawakilkii waa qofka dee shaqaysta. Shareecadda diinteennu waa diin shaqo, walaalayaal. Diinteennu waa diin shaqo, maaha diin inuu qofku iska fadhiyo iska hadlo. Waa diin qofka bani aadamka inuu shaqeeyo ay tahay. Walidaalika imika berigii dhoweyd Cumar aynu hijradii waynu ognahay, Cumar radia Allahu tacaala canhu yani wuxuu muu dooranin dhalashadii nebiga ama wakhti kale, wuxuu doortay Hijri, wakhtigii hijrada. Ummaddu inay ummad shaqo iyo camal ay tahay oo ummaddu aanay iska fadhiine wax waliba bayskeedu uu camal yahay iyo shaqo iyo dadaal ayaa waxa weeyaan uu sanadkan hijrigaa, sanadkii 17aad, markii Abu Muusa Alashcari uu yimid uu warqad ka dalbaday, uu yidhi, dee waraaqahan aad soo diraysid oo bilaa taariikh. Waa kii nabigu Cumar radi Allahu tacala canhu dhalashadii nabiga sida masiixiyiinta inoomu doorine camal. Famshuu fii manaakibiha buu Ilahi subxana wa tacala, qofku inuu socdo uu taxaruko, marka risqigu saasuu ku imanaya. Kadalik inaynu ka fekerno sidee bay dadku arsaaqadda u helayaan. Weli risqigii baynu ku jirnaa, walaalayaal. Waxa weeyaan dad baa arsaaqadda barafka ka hela oo Ilahay halkaa uga qora. Dad baa cadceedii addaanay jirin arsaaqad aan helayn ayaa jira. Dad baa shahaadaadka iyo tacliinta iyo qofku inuu shahaadaad sare helo wax ku hela. Dad baa xanuunka wax ku hela oo dhakhtarrada kuwaana ka mid a, kuwii horena macallimiinta iyo dee ragga jaamacadaha wax ka dhiga ka mid a. Dad baa xanuunka wax oo xanuun dayaya, wax ka dayaya, waa dhakhtarrada. Haddii maanta Hargeysa wada caafimaad dadku wada helaan, dee ma dhakhtar baa meelaha fadhiisanaya? Dhakhtarrado dhan way xidhayaan. Marka dad baa arsaaqadoodu halkaa ay gashay, dad baa arsaaqadoodu ay gashay Inay dadka dhibaatooyinka haystaa dhibaatooyinkooda ay xalliyaan. Waa looyarada ka mid ah. Hadday cidiba isqabsan weydo oo dispute ba iman waayo oo ama jago la isku qabsan waayo ama dhaxal la isku qabsan waayo ama wax kale la isku qabsan waayo, dee waxa weeyaan cidba loo tegi maayo. Marka inaynu ogaano sida dadku ay arsaaqadda ay u helayaan. Arrinta afraad ee ku saabsan risqiga intaanan ka bixin, qofka bani aadamkii waa inaanu arsaaqad macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala aanu ku dayin. Waxaanaynu ka hadlayno o dhan waa sidii qalaqa aynu isaga saari lahayn iyo asbaabihii qalaqa keenay baynu xaadhaynaa ama aynu dabadda u saaraynaa. In qofka bani aadamkii macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqad aanu ku dayin, ay xalaal iyo waddo xalaala qofka bani aadamkii inuu wax ku dayo. Laa tacjalana falaysa alrisqu fi lcamali, alrisqu fi llewxi maktuubu maca alajali, walow sabarna lakana risqu yatlubuna laakinahu linsaan khuliqa min cajali. Ninkaa gabiye wuxuu yidhi: ha degdegin, arsaaqadda degdeg laguma hele. Risqigu waa arrin Ilaahay subxana wa tacala looxulmaxfuudkii sidaanu sheegnay lagugu qoray. Haddaynu sabirno risqigeenna isagaa bayna soo doonan lahaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacala bani aadamka dee degdega lamaano ayuu uga dhigay. Qofka bani aadanka ah haddii uu arsaaqad xaaraan ku daydayo, xalaashii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xidhaya albaabkeedii. Qofku hadduu arsaaqadu xalaal ku heli lahaa baa dadi xaaraan ay ku daydayaan, walciyaadu billah. Waxaa la soo wariyey Cali radia Allahu tacala canhu isagoo masaajidka Kuufa doonaya inuu ku tukado ayaa ninbaa wuxuu u dhiibtay daabaddii uu watay oo khitaamkeedii ama xadhiggeediina ka suran yahay ayuu dhiibi ku yidhi: iisii ilaali. Waxaa laga yaabaa inay xilli salaad laga baxay uu salaaddii tukanayay baa dhici karta. Markaa markuu ghulaamkiina haya buu yidhi, wuu la fadhiistay. Cali radia Allahu tacala canhu salaaddiisii buu iska tukaday. Cali markii uu salaaddii iska tukaday, diinaar buu soo saaray Cali radia Allahu tacala canhu isagoo masaajidkii ku jira. Wuxuu doonayay inuu ninka siiyo, ninkii dee wakhtigiisii qaaligaa u huray inuu siiyo ayuu doonayey waxa weeyaan diinaarkaa. Markuu soo baxay isagoo diinaarkii gacanta ku haya ayuu daabaddiisii halkan iska fadhidana arkay, khitaamkii ama xadhiggiina waxa weeye ninkii baa la baxsaday oo la tegey. Ninkii markuu la tegey saxaabadii buu ku yidhi: weyda ka arkayo waa layga xaday khitaamkii, dee daabaddii ma kontarooli karaya, waxaan u baahanaya inaydu khitaam ama xadhig aynu qoorta kaga xidhno ii soo daydaydaan, inoo soo daydaya. Suuqii bay tegeen, isagoo masaajidkii buu iska sii fadhiistay Cali. Suuqii bay tegeen, nin iibinayay khitaam oo diinaar siinaya ayuu ayaa khitaam baan iibinaya buu yidhi, oo imsaad siinaysaa diinaar, oo diinaarkii bay soo siiyeen. Cali baa radia Allahu tacala canhu khitaamkii loo keenay. Intuu sidaa u eegay buu yidhi: oo kani waaba kaygiiye. Khitaamkiisa ninkii xaday ayaa cararay oo suuqii tegey siduu ugu iibiyo. Cali baa dabeetana yidhi: subxaana Allah, aradtu an uctiyahu diinaaran bilxalaal faabaa ila an yaakudahu bilxaraam. Subxaana Allah. Kadalika walaalayaal, kahratu lamwaal, xoolaha fara badan, calaamad uma aha qofka bani aadamka inuu qofkaa jecel yahay. Yaynaan moodin qofku hadduu ganacsada yahay ama uu taajir yahay ama Ilahay dhaqaale siiyey, noocu doono ha noqdee, in Ilaahay subxana wa tacala uu qofkaa jecel yahay. Jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa maaha. Jacaylka Ilaahay camal saalixa ayaa lagu helaa, laguma helo xoolo uu qofku aabbihii ka dhaxlay ama uu xoolo isagu u dhididay, labada midna lagama helo. Risqiguna risqi iyo kasbi baa kala jira. Carabtu labadaa way kala saartaa. Kasbigu waxa weeyaan qofka bani aadamkii wuxuu shaqaysto ee mushahar uu helo. Laakiin waxaa loo yaqaano walaalayaal risqigu, ee waxaa loo yaqaan risqigu waa caam. Zawjadda wanaagsan baa risqiya, aabbaha iyo hooyadaa nool baa risqiya, sheekhaad ku xidhan tahay baa risqiya, nin wanaagsanoo boos ku ah shaqadaada ayaa risqiya, caafimaadkaa risqiya, awlaadda fiican baa risqiya, jacaylka dadku ay ku jecel yihiin ayaa risqiya. Subxaana Allah, ilmaha wanaagsan baa risqiya. Markaa risqigu wuu fara badan yahay, kasbigana wuu ka badan yahay. Markaa taas waxay ku caddaynaysaa kelmadda risqiga acamu min alkasb, iyadaa caama oo wax weeyaan kasbigiiyo wixii la midi way soo gelayaan. Risqiga labaadna waxa weeyaan barakada, in Ilaahay subxaana wa tacala risqiga barakada dhigo. Khawfkii ugu horreeyey baynu ka hadalnay, baqashadii ugu horreysay oo ku saabsanayd baqashada qofka bini aadamkii uu risqiga u baqanayo. Waa waxyaalaha waxaynu ka hadlaynaa, waxyaalaha keenaya warwarka, in qofku arsaaqadu ka warwarayo ka baqanayo. Ta labaad waxa weeyaan alkhawfu cala alxayaa, inuu qofku bini aadamkii xayaadiisa uu u baqo. Nolosha iyo dhimashada walaalayaal Ilahay baa subxaana wa tacaala gacanta ku haya. Beri baa dhulgariir baa wuxuu ka dhacay dalalka islaamka mid ka mid ah. 80 saacadood ayaa kadib baa la soo saaray nin. Ninka hooyadii baa dhimatay oo xaaskiisii baa dhimatay oo inantiisii baa dhimatay. Meeshuu oxygen may lahayn, wuxuu cabbayey iyo wuxuu cunayey iyo biyo iyo wax allaaliya wax jira toona muu jirin. Haddana isagoo nool ayaa la soo saaray. Marka risqiga dhimashada Ilaahay baa haya. Annagu iminka Ingiriiskii reer Bakistaaniya baa jiray, Oday iyo islaantiisii iyo saddex carruura, inan baa ka hadhay. Afartii kale corona u dhinteen. Odaygii baa qaaday, islaantii buu qaadsiiyey, odaygii baa la aasay, 2 cisho kadib baa islaantii la qaasay, inantii baa kaka la aasay, inankii baa inan baa soo hadhay. Shan bay haayeen buuxa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhimashada uu Ilaahay cid u qoro, markaasun bay arrintaasi ay dhacaysaa. Marka inaad haajis ka dhigto ood ka warwarto oo noloshaadaad culays geliso, goormaan dhimanaya, hebel miyuu dhintay, hebel soconnay, cidima hadhin adduunya, waxaasaa dadku ay ku sheekeeyaan. Looma baahnaa. Ida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Waqtigaagii ajashaadu markay timaado, waxa weeyaa waa finish. Markaa waxaa lagaga baahan yahay inaad mar walba diyaar ahaato, sahayadaada sidato, weysadaada qabto, salaadahaaga, howlahaaga, cibaadadaada aad isku dubarido. Dadku waxay isku dhaafeen, walaalayaal, cibaadada la isku dubariday. Dad baad arkaysaa dhalaalaya oo faraxsanoo mabsuuda, wax badanna iyagoo haysanin. Maxaa keenay? Saakuu fajirkii soo tukaday, caruurtiisii buu iskuulkii geeyey, reerkii buu laga yaabaa inuu shopping u doonay, xaafadii buu raaligeliyey, adkaartii buu akhristay, salaatu leylkii buu xalay tuka, yani cibaadaadkiisii iyo noloshiisii, nolol maalmeedkeedii ayuu isku wadaa. Dee taasi waxay keenaysaa dhoolla caddayn iyo inuu qofku happy iyo rayrayn uu helo. Ilaahina subxaana wa tacaala wixii dambe ayuu ajarka ka helaya. Gabadh baa tareen raacday. Tareenka markii ay raacday, werwer fara badan, xaguu maraya tareenka, muu gaadhay, su'aalo fara badan bay la timid. Ninkii tigidhada jaraya oo meesha dhex marmaraya ayuu nin weydiiye, ku yidhi: "Xaajiyadan maxaa haya? Islaantan maxaa haya?" Wuxuu yidhi: "Islaantan way baqanaysaa. Mar waxay leedahay tareenku miyuu biriijiye iyo buundooyin miyuu hoos maraya? Mar waxay leedahay doonidii aan xagga dambe ka raacayay tolo miyaan gaadhaya? Mar waxay leedahay ma laga yaabaa inuu tareenku batroolka ama gaasta ama naaftadan uu ku shaqaynaya ay istaagto ama ay dhammaato?" Werwer aan loo baahnayn ayay qofkaa dumari iyo wixii la midi ay isgelisay. Khawfkii risqaynu sheegnay, khawfkii haddana nolosha laga baqanayey, khawfka saddexaad qofku in wax makruuhi uu ku dhaco, ama xanuun ama accident ama shil ama mowtu axad alabnaa, in awlaadaada ama xaaskaaga ama cid kugu qaali ay geeriyooto. Waxaas ayaa iyada laftirkeedu qofka bani aadamka warwarka waxyaalaha ugu sababa ka mid ah. Haddii uu qofku ogaado in wixii musiibo ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadarkiisa ay ku timid, oo haddaad raalli noqotona adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay ka abaalmarinayo, waxaasiba may dhici lahayn. Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi: "Mar walo ay musiibadii igu dhacdo, afar arrimoodoo nimcooyina ayaan xasuustaa," buu yidhi. Nimcadda ugu horraysa, inaanay musiibadani diintayda igaga dhicin. Oo qofka baniaadamka hadduu fitnoobo oo diintiisii ku fitnoobo, yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinika, waa kii nebigu ku ducaysan jiray. Wax weeyaan quluubtu Ilaahay bayna usbucayn min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Marka inaanay dhibaatadani qofka bani aadamka diintiisa aanay kaga dhicin waa kow, ayuu yidhi. Inaanay musiibadan musiibo ka badani, waayo musiibo walba musiibo ka sii weyn baa jirta, in musiibadan musiibo ka balaayaysan ama ka weyn aanay igu dhicinin waa laba, buu yidhi. Ta saddexaad buu yidhi, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu ilhaamiyey inaan u sabro oon u dulqaato waa saddex. Ta afaraad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iigu ballan qaaday haddaan u sabro inaan waxa weeye maalinta qiyaamaha aan abaalmarin wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ka helo. Wabashir asaabiriin, u bushaaree saabiriinta. Waa kuwa kuwaasi aladiina idaa asaabathum musiiba, qolooyinka hadday musiiba ay ku dhacdo, qaaluu, ku dhawaaqa ama yidhaahda, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhimashada aynu ka baqanayna, mowdka, walaalayaal, waa mowdku waa sunna qadarka, waa arrin qadariya oo qofka bini aadamkaa ku dhacda. Qofka bini aadamkaa iimaankiisana waxaa ka mid ah inuu rumeeyo arrintaa. Waa arrin waajib runtii ku ah qofka bini aadamka inuu la yimaado. Nin Dale Carnegie la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Markaan yaraa dhallinyaronimadaydii aad baan u warwari jiray. Markaan dabaysha arko waan warwari jiray. Marka waxa weeyaan ama wixii racada ama unkadka aan arko ama maqlo, wuxuu yidhi, waan warwari jiray. Qalaq iyo warwar iyo walbahaar ayaa igu dhici jiray," buu yidhi, "had iyo jeer. Markaan weynaaday waxaan ogaaday 99% waxyaalihii aan ka warwarayey ee wakhtigayga iga qaadanayay inaanay qiimaba lahayn." Marka khawfkii ugu horreeyey laga qofku ka baqanaya, qalaqa u keenaya, waxa weeyaan waa kii arsaaqadda. Ka labaadi waa kii nolosha. Ka saddexaad in wax makruuha ama wax culays ama dhibaato ee qofka baniaadamkaa la daristo. Khawfka afaraadna waxa weeyaan khawfka iyo warwarka qofka kaga dhaca inuu uu isdhaafiyey wuxuu jeclaa, fawaat amr maxbuub uu ka tago, ama shaqa ha noqoto, interview buu galay, shaqaa soo baxday, shaqadii baa interview loo galo, sorry baa lagu yidhi, we will call you, waa iska taga. Micnaheedu werwer baa gelaya, maxaa lii qaadan waaye, ana jaamacaddaasaan ka soo baxay kan. Werwer buu isku iyo tushuush buu isku fulaya. Gabadh buu guursanaya, u soo geed fadhiisanaya ama la hadlaya, ama way diidaysa ama reerkaaba u diidaya, ninkaasi seexanba maayo.
Waa waxaan caashaqa loo yaqaano. Dad baad arkaysa habeenadoo habeen oo dhan soo jeeda ooyaya. Social mediahina arrintaasi aad bay ugu fara badan tahay oo lagaga sheekeeya. Ganacsi jira oo ama bidh wasaaradaha mid ka mida laga bidhgaraynayo ama ganacsi kaloo lasoo baayac mushtari lasoo dhoofinayo oo ku hagaagi waayey iyo wixii la mid ah. Xanuunada nooc arrimaha noocaas oo kale ah werwer fara badan ayay keenaan. Waxaa soo raaca oo qalaq iyo werwarka keena iimaan la'aanta, macaasida qofka baniaadamkii uu ku xadgudbo. Qofka macsida la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walwal iyo walbahaar ayuu qalbigiisa ku sugaya. Taasi waa asbaabtii. Waxaynu gudagelaynaa calaamaadka qalaqa. Maxaa lagu gartaa qofkaasi inuu xanuunka werwarku uu hayo? Horta marka hore inaynu isla garanayno waxaan xanuun yahay weeyaan, waayo markaad xanuunka qirto, cilaajkiisii iyo sidaad u cilaajaysay ayaad ka fekeraysaa. Calaamaadka, walaalayaal, waxaa ka mid a qofka bini'aadamkii inuu wax cajzi ku dhaco, ya's wax loo yaqaano, khalaas, inuu quus istaaga qofka bini'aadamkii oo waxyaalaha lagu garto. Qofka waxaa ka tegaysa qudraddii iyo isku daygii inuu qaraaraad iyo decisiono iyo yani waxa weeyaan talooyin saxa in qofka bini'aadamkaasi uu qaato ayaa ku adkaanaysa. Maxaa taa la socda? Nawbaatu bukaa, oohin fara badan. Waxaad arkaysa qofka iska fadhiya, calaamad weyn weeyaan, iska ooyaya, iska ooyaya oo uu la socdo quus waa dunyadaba ka taagan yahay oo qaraar baanu qaadan karayn. Hadday noqoto shaqa inuu daydaydo, maxkaad ka daydaydo, meeluu ka daydaydu garan laayahay, hadduu isada guri dhis siduu u dhisi lahaa. Yacni qofkaasi qof qaraar saliima qaadan kara maaha. Waa calaamadda ugu horeysa. Arrinta labaad waxaan loo yaqaano cusladda. Qofkaasi keliyu socod buu noqonayaa, maqsin buu isku soo xidhayaa, maqsin buu isku soo xidhayaa. Hooyadii iyo reerka iyo aabbaha lama mucaamaloonayo, dadka lama sheekaysanayo, walaaladii baa dad ugu dhowo lama hadlayo. Hadduu ugu bato waxa laga yaabaa inuu kombyuutarkiisa ama internetka uu ku jiro. Xanuun calaamadaasina dibadda aad bay ugu fara badan tahay. Waxaad arkaysaa reer ilmi soo korinayo oo muddo ama inan ama inan, waxaa lagu odhanaya basheekhu kaale qur-aan ku akhri. Maqsinkaa waxaa laga yaabaa inuu bilaanu ka soo bixin. Markaad tiraahid maxaa dhacay adeerow, maxay tahay mushkiladdu? Nothing, saasaan happy ku ahay ama saasaan doonaya. Waa cusla, qalaq iyo werwer baa haya. Hadduu doono uu qarsanayo, tiina calaamad waxaa u ah inuu isu soo xidhay, uu maqsin isku soo qufulay. Arrinta saddexaad, altafkiiru fi lintixaar. Calaamadaha lagu garto qofka inuu qalaq hayo, qalaqaasi ama mid basiita ha noqdo ama mid musmina oo weyn oo cilaaj badan u baahan ha noqdo, inuu qofku ka fekero inuu noloshiisaba ka takhalluso oo waxaan isdilka loo yaqaano ama intixaarka uu la yimaado. Wuxuu arkayaa in dhimasho wakhtigeedii ay gaadhay oo in nolosha intaa in ka badan inuu sii jooga aanay ahayn. Wuxuu samaynayaa inuu ka fekero sidii uu isu dili lahaa. Isdilkuuna, walaalayaal, aad buu adduunka ugu fara badan yahay, anxaa alcaalam. Sanadkiiba 800,000 oo qof ayaa isdilaa, 800,000 oo qof ayaa isdilaa. Dalalku waa ku kala bataan. Xaaladda intixaarku 40kii sakanba hal xaalad intixaara ayaa la report gareeyaa ama la qoraa. Mr Dale oo culuumta intixaarka ku takhasusay ayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Daci alqalaq wabda'i alxayaa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi dadka bani aadanka ah inta caafimaadka qabtay inta xanuun iyo inta maskaxiyan xanuunsanaysa, inta maskaxiyan qalaqa iyo werwarku hayo ayaa fara badan. Maraykan oo keliya 33,000 oo qof baa sanadkii u dhintay buu yidhi. Bayaanaadkaasi waa 2018kii. 33,000 ayaa sanad walba ayaa dhinta buu yidhi. Adduunka dalalka ugu dhimashada badan leh Jabaan iyo Jarmalka kow iyo laba ah. Markii la arkay in xoog dadku ay isu dilayaan ayaa dowlad labadaa dowladood ayaa wada fadhiistay. Waxay yidhahdeen dadkeennii kariimka ahaa maalinba qof baa isdeldelaya ama sunliqaya ama gaadhi isu dhigaya, maxaynu samaynaa? Arrintii xal baynu u baahanay. Nin professoroo meesha fadhiya ayaa wuxuu yidhi waxa ugu wanaagsan aynu nidhaahno dadkan qofku hadduu isdilayo sidanuu isu dilaye naxdintaa haynu iska dayno. Qofku hadduu decide gareeyo halkaa xorriyaddu waa too much, yani xorriyaddu dadka waa xorriyad zaa'ida. Tii waxay keentay inay la leeyahay okay, wuu isdilayaa qofku, waxba male. Meel baa xafiis baa la furay, telefoon baad diraysaa, waxaad leedahay hello, inaan isdilaan doonayaa. Magacaagaa lagaa qorayaa, adresskaagaa lagaa qorayaa, waxaa lagu leeyahay scheduleka imika waanu yaro buuxnaa bishane. Yani waxaad mooddaa inuu hool hore isku aqalgelayo oo dalbanayo ayaad mooddaa. Bisha dambe shanteeda ayaanu ku dilaynaa. Wuu soo diyaar garoobayaa. Intaa bisha ka hadhay dadkii buu macasalaamaynayaa, dhaxalkii buu kala qaybinayaa, suudhkii lagu dilayey ayaa waxa weeyaan uu diyaarsanaya. Waa ogtihiin dadka gaalada markay dhimanayaan waxa ugu qaalisan bay sii xaraystaan. Saacad qaaliyo Rolex oo $10,000 ayuu odhanaya halayla aaso. Suudhkii ugu qaalisanaa buu xidhanaya.
Nin wadaadabaa meel buu shaqo ka arkay, help loo baahan yahay berigii waddankan Yurub ku cusbayn. Wuxuu yidhi meesha maanta haba shaqo heshay, raggii waa kuwa makhaayadaha iska fadhiye, shaqadan bilow. Shaqadii markuu yimid baa uu la yidhi, ma qaadanaysaa shaqada? Haa. Waa waxaa la sawirtay waraaqihiisii namri baa la yidhi. Waxaa la geliyey hool inta leeg baa la geeyo, 20 meydoo odayaal iyo islaamo cadcadi ay fadhiyaan ayaa la geeyey. Mid walba suudhkii qolaa xidhay, shaqada waa la kala leeyahay. Dadkii ka horreeyey shaqaalaha ahaa mayd walba suudhkiisii bay u xidheen, islaamihiina kurdada gaagaaban oo dee ugu quruxda badnaa waxay haysteen, kuway ciidahooda xidhan jireen baa loo xidhay. Waxaa lagu yidhi, soo shaqayn maysid? Haa. Odayaashan iyo islaamahan way dhinteen, soo ma aragtid? Hawuu naxay, u argagaxayba. Makeupkan aad u marinaysaa wejigooda baa la yidhi. Makeupka ayaa wejiga la yidhi u mari, ciyaadu billaah. Wadaadkii oo cararaya ayaa masaajidkii ku soo cararay. War maanta taan soo arkay islaamihii odayaashii baktiyey baa la yidhi, makeup u mari buu yidhi. Marka qofka waa la register garaynayaa, wuu imanayaa, waa la dilayaa. Waxaa la arkay Jabaan iyo Jarmalkii halkii intixaarku hoos u dhici lahaa cirkaasuu isu shareeray. Ila Ilahay baa wax ka waday, subxaana Allah. Iyagu waxay islahayn xakameeya oo halkii sanadkan 100,000 ay isdili lahaayeen, haddaad dee registration la sameeyo, dadkii loo sheego, waxaa dad baa la baryayo reerihii ka qaban doonaan, waar haystilin, waar iska noolo, wax sidaasa oo 50,000 ha soo hadhaan. Halkii 100,000 ay ahayd oo kale 150,000 ayaa la arkay. Tii waxay keentay markaa in la xidho oo way socon weyday. Laakiin iminka Ingiriiska oo kale iyo dalal badan waxaa jira markas qofku waa system de iyagu ay samaysteen. Iminka mushkiladeenna haysataa dad halkan aynu ka tagnay, dal system gaara samaystay ayaynu walaalayaal u tagnay. Markaasaynu systemkii lama qabsan karayno oo integration lama samaysan karayno, waayo dhaqankeennii iyo diinteennii subanaa ayaa inoo diidaysaa. Culays kolkaasuu ka jiraa. Waxa weeyaan iyagu waxay samaysteen qofku hadduu inuu isdili karo, markuu isdilayo telefoon buu dirayaa. Bal dad baa Ilaahay arsaaqadooda dhigay inay telefoonka, halo, haa, maad isdilaysaa, maxaa dhacay? Waan isdilayaa, noloshii baa nacay oo caynkanaan sameeyo, bal caynkaa ma isku dayday kombyuutarka, bal saydkaa yaro galo, ninkaasa cajalada caynkaasi ay ku jirta. Way la sheekaysanayaan, waxay isku dayeen. Dad badan bay markaa runtii isku dayeen inay ka badbaadiyaan. Dee Soomaalidii ma tagtay meeshii? Yani waxa weeyaan qof badda ku tuuro yaanay biyihiisa, yaanay biyaba dharkiisa yaanu qoyin, caqli maaha. Soomaalidii qayb ka mid ah sida makhaayadda u fadhiyeen ee jaadka u cunayeen ayaa lagu yidhi halkaasaa lala hadlaa. Dee telefoonadii bay jaam ka dhigeen. Hello, waa Soomaali. Hello, my name is Muhammad, I want to kill myself. My name is. Way yaabeen, waxay waa masaajidadii bay soo carareen. Waa Soomaalidii maxaa ku dhacay? Dee Soomaalidii maxaa ku dhacay? Meelaan meeshooda ahayn bay yimaadeen. Marnu nidhi meelaan meeshooda ahayn ayay yimaadeen. Markaa sidaasaa xanuunadaasi u dhacaan. Dee waa ogtihiinoo waddamadan halkaana dhibaatadaasaa ka taagan, halkanna qofku haddii yaro fududaado ama culays yare uu ku dhaco, dee waa la caayaya oo waa waxa weeyaan waxbaa u khakhaayirey, kan waxbaa daba socda, kan dhishkii baa ka dhaqaaqay, kan waxa weeyaan wuu istaaray, wuu istaaray baa la leeyahay. Maski yaroo qalaq yari hayo oo la daweyn karayo ayaa la leeyahay wuu istaaray. Ma baabuur baa muxuu istaaray? Subxaana Allah. Waxaa calaamaadka qalaqa ka mid ah in qofka baniaadamka naftiisa xoog u canaanto oo canaan uu iimaanka iskaga qaado qofku. Taatiina waxay keentaa xagga neeftu inay qofka baniaadamka ku cuslaato. Waxaa calaamaadka ka mid ah in qofka baniaadamkii xanuunno aan meel ay ka yimaadeen, qoortu ay xanuunayso, dhabarku xanuunayo iyo xanuunno la mid ah. Hadda caawa markaynu guryaheenna tagno, dad badan baa odhan doona dhabarkii waxay xanuunaya, qoortiiyo dhabarka oo xanuunkaas igu dhacay, inaan samaynay sidaa insha Allahu tacaala. Beri baa qolooyin jiroon qur-aan ku akhrinay baa waxay yidhahdeen bariiska cadii caanaha dhanaan baanu jeclay inaan cunno. Dabeetana muxaadaradii baanu intii ku soo darnay. Dumarkiibaa markii iyo hilibka, dumarkiibaa markii aan guryihii ay tageen, islaam waliba waxay tihi bariis iyo hilib guriga karin maayo. Sheekhii baa yidhi jinkaa jecel, markaa marka guriga laguma karinayo. Raggii oo ordaya, waar waxaa dumarkii ku akhrideen maxay tahay? Waxaa calaamadaha ka mid ah cunfiga iyo cadhada zaa'idkaa. Waxaa calaamadaha ka mid ah qofku cuntada iyo cabitaanka iyo appetite-ka oo hoos qofka uga dhaca. Waxaa calaamadaha ka mid ah qofku inuu hurdo badan uu galo. Waxaa calaamadaha ka mid ah qofku inuu dawooyin fara badan uun iska liqliqo. Waxaa calaamadaha ka mid ah qofku inuu hurdada ku xasiloon waayo, uu soo habeen oo dhan uu soo jeedo. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofku inuu saaxiibada iyo dadku jecel yahay oo dhan uu ka dhaqaaqo, saynu sheegnay, oo meel isku soo xidho. Calaamadaha waxaa ka mid ah dhanjafka wax loo yaqaano ayaa ka mid ah. Calaamadaha qalaqa waxaa ka mid ah inuu qofka soo haynayo irhaaq iyo daalka faraha badan leh. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan dhidid fara badan. Waxaa ka mid ah shuban iyo Mantag fara badan. Waxaa ka mid ah qofka baniadamka inay kalsoonidu ka tagto, athiqa fi nafs wa fi nnaas, inaanu qofku kalsoonidu naftiisa ku qabayna ay meesha ka baxdo, tuu dadka ku qabayna ay meesha kadalika ay ka baxdo. Waxaa ka mid ah lagu garto calaamaadka qalaqa tafakuk alusari, reeraha oo waxa weeyaan xanuunku midkoodma ku dhacay, kii guriga dabeetana kii kale rafacaya, kii kale guriga rafacaya, halkaasaa dagaal ka imanaya. Dadka noocaasi sigaar fara badan bay cabbaan, qaxwaha iyo kaafiyin fara badan ayay cabbaan. Walaalayaal, intaasina waa calaamaadkii. Waxaynu soo sheegnay asbaabtii dulmarnay, haddana calaamaadkii baynu dulmarnay. Maxaynu ku xakamayn intaynaan cilaajka gelin horta, bal maxaynu ku xakamayn karnaa xanuunkan qalaqa loo yaqaano? Waxaan aaminsanaya aniga iyo in badanay in xanuunkaasi dadka intooda badan dee waa la kala percentage sarreeya, laakiin qof walba noloshiisa mar buu ku dhacaya. Ta kalena aynu isxasuusinaynaa waxa weeyaan qalaqa iyo warwarka kaaga dhaca diinta, inaad horumar qabatid, inaad aakhirada ka baqato, ood naarta ka baqato, ood mowdka ka baqato adigoon camal saalixa la imanin. Qalaqaasi waa qalaq wanaagsan. Kaynu ka hadlaynaa waa ka xun, kaa maaha. Qalaqa inuu qofku ka warwaro aakhiradiisa iyo khaatumadiisa iyo camalkiisa oon aan xooganayn, taasi waa qalaq wanaagsan. Qalaqana nimka ilaa nusu saaciida waa ka soo hadlayay, waa qalaqa xun ee aan ahayn. Qaraarka ugu horreeya, saddex qaraar ayaynu ku xakamaynaynaa qalaqa iyo warwarka. Kow, bimaa inu aynu ku jirno wakhtigan xaadirka ah, wakhtigii hamiga iyo warwarka iyo isbedbedelka adduunku inuu dhacay, inaynu maadigii iska ilowno. Wixii maadigee hore u dhacay wuu ku dhaafay, waa chapter dhammaaday, baabkiisa xidh. In baabkiisa aad xidho ood sidii qof maanta dhashay oo kale aad iska dhigto. Kow, wixii warwar iyo dhibaatooyin kaaga dhacay maadiga iyo wakhtigii baaska ahaa ama wakhtigii dhammaadayna sanduuq intaad ku xidho, muftaax ku quful, muftaaxana tuur. Kow. Laba, tarku lmustaqbal. Mustaqbalkana ma joogtide, iska ilow. Waa ducayso, Ilaahay khayr iga dhigdheh, laakiin talo maxaa noqoni, iyo talo miyaan ku baasi, iyo talo shaqadaa miyaan heli, iyo talo igantaa miyaan guursani, iyo talo haddaad noloshaada su'aalaha iska badiso, culays fara badan baa noloshaadan xaadirka ah kaaga dhacaya. Marka kow, inaynu maadigii ilowno, mustaqbalkiina faraha ka qaadno, waa ta labaad. Walidaalik mustaqbalka inaynu iska dayno, mahmaah jabaaniisaba waxay tidhi: laa tacbur ljisra xataa ta'tiyahu. Buundada ama bridgeka ha ka tallaabin ilaa iyo intaad soo gaadhaysid. Waxaa dhici karaysa inaad soo gaadhi weydo, waxaa dhici karaysa buundada ama bridgeku inuu jabo ama wax ku dhacaan, dabeetana adigiina werwer iyo dhibaato ayaad isku dishay. Qaraarka saddexaad, inaad noloshaada aad ka mas'uul noqotid ood maalintaada aad shaqaysatid ood naftaada ka soo qaadid in maanta ay maalintii kuugu dambaysay ay tahay. Tii dhammaatay dhammaatay, khayrkeedii sharkeedii waa la qoray, ta soo socotana inaad gaadhiyeen kale Ilaahay baa og. Waar tanaad maanta ku nooshahay, noloshaadanaad maanta ku nooshahay, dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo cibaadadeeda iyo horumarkeeda inuu qofka bani aadamkii uu ka shaqeeyo. Maa mada faat walmu'ammalu ghayibu walaka asaaca alatii anta fiiha. Maadigii hore waa iska dhammaaday, qaybka soo socdaana waad rajaynaysaa, laakiin waxaad leedahay saacaddan aad imika aad nooshahay. Maadigii wixii baaskii horaa wuu ku dhaafay, ka soo socdana Ilaahay baa og, kan ku nool. Walidaalika xadiidkii Ibni Cumar ee Bukhaari ku sugnaa muxuu nabigu yidhi? Kun fi dunya kaannaka ghariiba wacaabiru sabiil. Adduunka waxaad noqotaa sidii qof ghariiba ama qof safar ku jira. Dabeetana Ibni Cumar ayaa muxuu yidhi? Intaa weeyaan qaraarkaa saddexaad aynu ku hadlaynaa. Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddii haddaad waa beraysato, waagu kuu beriyo, cadceeddu inay dhacda ha sugin. Bimacnaa waxaa dhici karta inaad intaa ka hor aad dhimato. Haddii cadceeddu ay kuu dhacdana, beri in waa kuu beriyey ha sugin ayuu inoo sheegay. Oo qofka biniadamka inuu caafimaadkana waxa weeyaan intanuu caafimaadka qabo, xilli xanuun iman doona ayaa jiri doona ee uu shaqaysto. Waxa weeyaan noloshiisana geeri baa iman doonta iyada laftirkeeda inuu shaqaysto. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, xadiis Cubaydillahi ibn Muxsin ee Tirmidi soo wariyey: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmih fakaanama xiisat lahu dunya. Qofka waagu u baryo isagoo amni iyo xasilooni haysta, caafimaadna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, wuxuu maanta cuni lahaayuu quudan lahaana haystaa, adduunyada oo dhan baa Ilahay subxana wa tacala gacantiisii soo geliyey, wax allaaliya wax ka maqani macnaha ma jiro. Marka inaad wixii Sanadkii hore ee bishii hore dhacay inaad ka fekerto, ama sanadka dambe 2020 22ga aad ka fekerto, tan maanta aad ku jirtid ayay dhibaato kaa gelinaysaa, ay culays kaa gelinaysaa, oo qofka bani aadamka xaqiiqatan ay tahay inuu iska ilaaliyo. Ninkii la odhan jiray Xaatim Alasam, sideed u noolaatay baa lagu yidhi, maxaana kaa dhigay qof yacni murtaaxa oo xasilooni iyo deganaansho iyo rayrayn fara badani ay ku dhacday? Afar arrimood buu yidhi. Wuxuu yidhi: risqigaygii ayaan ogaaday qof aniga aan ahayn inuu cunayo, naftaydii mutma'in bay noqotay buu yidhi. Risqigii intii Ilaahay qoray in ka badan inaan helay waa kow. Waxaan ogaaday camalkaygii qof aan inaan cidii qabanayn, waan ku mashquul baan ku ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi ta saddexaad, waxaan ogaaday geeri inay si kadisa igu imanayso, waan u diyaar garoob, waan u shaqaysanayaa buu yidhi. Wuxuu kale yidhi: waxaan ogaaday inaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel si walba Ilaahay ii arkayo oo aanan meelaan iskaga qariya aanay jirin. Tii waxay keentay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka xishooday, sidaasaan dabeetna ku badbaaday buu yidhi. Dad baa jira iska werwara uun oo noloshooduba werwarkaa waxaan ahaynba aanay noloshu dhan u lahayn. Nin baa xanuunsanayay. Maasha Allah, baaraka Allah fiik. 10 daqiiqo haray. Allahu akbar. Kayfa? Waxaa la yidhi nin baa wuu xanuunsanayay, lacagna muu haysan, dhakhtar buu tegey, waa la daweeyey. Dhakhtarkii daweynayay markuu arkay inaanu waxba haysanin ayaa wuxuu yidhi: ninkan ka ajarso oo wax allaaliya wixii loo qabto aniga ha layga gooyo. Ninkii markii uu caafimaaday gurigiisii buu iska tegey. Waxa lagu yidhi markaa waa lagaa soo daba diray. Warqad waloo soo dhacdaba wuxuu isleeyahay waa lacagtii baa lagu weydiinaya. Ninkii habeen iyo maalin wuu seexan kari waayey. Warqaddii baa soo dhacday. Warqaddii wuxuu ka baqay inuu furo, waayo hadduu furo wuxuu isleeyahay waxaa lagu odhan doonaa dee lacagtii soo bixi. Qalaq buu ku noolaaday, werwer, wuu dhididay, wuu seexan waayey, waxbuu cuni waayey. Culays markuu fuulay ayuu markii dambe ku tashaday inuu warqadda furo. Warqaddii markuu furo, warqadda waxaa ku qoran xisaabtaadii oo dhammaystiran waad bixisay, waa invoice baa loo soo diray, xisaabtii waad bixisay, waad mahadsantahay. Wuxuu ogaaday markaa wuxuu isu werwariyey ama culayska isu geliyey haba yaraatee inaanay wax faa'iido leh aanay ahayn. Ninka la yidhaahdo Dr. Haraldson waa nin Maraykana, Michigan buu wax ka dhigaa. Wuxuu 176 nin oo iyo dumar oo ganacsada ah oo ladan ayaa wuu baadhay. Wuxuu ogaaday in 176, lix mooyaane 170 xanuuno nafsi ay wada qabaan, oy sabab u tahay itiraabu alqalb, qalbigoo gargaraaciisu fara badan yahay, iyo ulcer xagga caloosha kaga dhacay, iyo high blood pressure ama waxaanaynu inagu dhiikarka aynu u naqaano. Waa kii Sheekh Cabdinaasir, Allah xifdiye, ee ka warramaya qofka taajirka ah ee iyo yani werwerka noocyadaas oo kale qofka ka haya, iyo itiraabka noocaas oo kale ah. Waxaa jirta waxay sheegeen xukamaagu, waxay yidhaahdeen ummaddan aynu la nool nahay laba xanuun baa ku dhacay. Alqalaqu fi nahaar bay yidhaahdeen, werweriyo walbahaar maalintiiya, waalaraqu fi lleyl. Araquna waa qofku markay hurdadu ay ka tagto ama ay ka duusho. Walaalayaal, qof waloo innaga inaga midi hami fara badan baa haya. Hamiganina haya, werwarkanina haya waa laba nooc. Midna waa mid adduunyo, midna waa mid aakhiro. Ka adduunye maxaa ka mid ah? Shaqada, tacliinta, reerku waxay u baahan yihiin, baabuurkoo maalin kaa jaba, baahi kaloo carruurta iyo mashaakilkooda iyaga hadda isqa qabsanayaan, tiimka kubadda ee aad taageertid, Manchester City iyo Manchester United, ama waxay ahayd qoladii Spain, maxay ahaayeen, Barcelona iyo Real Madrid, ayaa werwarka adduunyadu ka mid yahay. Kaasi waa ka adduunyadu. Werwarka aakhir muxuu yahay? Qabriga, qiyaamaha, siraadka, qabriga cadaabtiisa. Waxa weeyaan toloma jannaan geli, ma naar baan geli, haddaan jannada galo toloma meel saraan geli. Werwar noocaasa haddaad doonay. Markaa qofka bani aadamka waxaa loo baahan yahay inuu balance, inuu miisaamo humuumta iyo werwarka kadalika haysa. Nabigu wuxuu yidhi xadiidkii Anas radia Allahu tacala, xadiidkii Imaam Axmed, qofka bani aadanka ah ee hamigiisu aakhira uu noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu siinayaa? Ilaahay arrimihiisa o dhan buu Ilahay isugu soo ururinaya. Indhi hortiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghina iyo barwaaqa ayuu siinaya oo qalbigiisa qani buu ka dhigaya. Wa atathu dunya wahiya, adduunyadan iyadoo gurguuranaysa ayay u imanaysaa. Wuxuu sheegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qofkii niyaddiisu adduunye ay noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa o dhan wuu ka kala dayacaya oo arrimihiisi wuu ka kala tafaraaruqinaya.
Faqrigiisana indhihiisa, labadiisa indhood dhexdooda waa faqri iyo gaajo unbuu arkayaa. Adduunyadana wax intii Ilaahay u qoray mooyaane in kale ka heli maayo. Haddaba haddaad doonaysid inaad ogaatid hamigaagu ma adduunya mise aakhiro, caawa markaad guriga tegtid warqadii qalin soo qaado. Waxaad ka fekertaa salaadda markaad gelayso, maxaad ka fekertaa? Markaad sujuudsan tahay maxaad ka fekertaa? Ma Ilaahay, ma aakhiro, ma adduunyo? Dad baa ka fekera ganacsigii, dad baa ka fekera deynkii lagu lahaa, dad baa ka fekera odaygeedii inuu ninka naag kale la guursanayo, iyagoo salaaddii sujuudda ku jira. Waa inaad ogaataa ragga iyo dumarku qof waliba su-aasha ha ka fekero, ha eego, ha ka fekero maxay tahay umniyaadkiisu, muxuu tamaninaya inuu noqdo, muxuu doonaya inuu gaadho, maxay tahay qaraaraadkiisa, maxaa markuu xitaa riyoonayo, riyada laftirkeeda wax lagu gartaaye, bal wuxuu ku riyoodo qofka bani aadamka hadduu qoro ha eego. Qaraaraadka qofka bani aadamka markuu decision ama qaraar qaadanayo maxaa u sababa? Markuu qof dumara guursanayo ma diintuu eegayaa mise quruxduu eegayaa? Markuu guri kiraysanayo ma inuu gurigu masaajidka u dhow yahay buu eegayaa mise kiradu intay tahay iyo qiimaha ay kiradu ay tahay ayuu eegayaa? Qofka bani aadamka markuu su'aalaha maxaa ka farxinaya, maxaa warwar, muxuu ka murugoodaa, muxuu ku farxaa? Su'aalaha haddaad isweydiisid waxaad ogaanaysaa hal anta min ahli min hamak, hamigaaga iyo warwarkaagu ma adduunya mise waa aakhiro. Xanuunada qalaq way fara badan yihiin, waxaa jira noocyo badan. Qalaqa caamkee taagan, ka baqashada leh, ka aroosyada iyo geeriyaha, iyo dad baa jira ka warwaro ka baqa inay meel dad isugu meel halkan oo kale ah, dad baa jira aan inoo iman karayn oo xanuuna. Alwaswaas alqahri baa la yidhahdaa. Meel dad isugu yimaadaan jaamacad ma tegi karo, wax ma baran karo, dadu ma iman karo, aroos ma tegi karo, geeri ma tegi karo, noocaasina waa jira. Qalaq ilinfisaal baa jira oo kaana waa aabbihii hooyo markay kala tagaan, kala tagu walaalayaal la iska ilaaliya, dhibaato fara badan buu leeyahay oo ilmuhu markuu xoogee leekaado qalaq xanuun ka mid ah ayaa ku soo baxaya. Qalaqa waxaa jira la yidhaahdo midi mushkilad tibiya ayuu noqon karaa, midi waa caamo qofka baniaadamka mar walbuu ku dhacaya. Waxaan dedejinayaa oon canaawiintuun akhriyayaa maxaynu ku cilaajnaa arrintaa mar baddaan 5 daqiiqa haysto. Atasalluxu biliimaan, qofku inuu iimaankiisa iyo camalka saalixa uu la yimaado. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Labiyo dhidig qofkii camal saalixa la yimaada, iimaan la yimaada, waa sacaadadii baanu la imanayna weeyaan. Falanuxiyanahu xayaatan tayiba taanu inagu doonayna walaalayaal waa taa. Waxaynu adduunyada ka doonaynaa waa taa. Sacaada aynu rabnaa. Sacaadada dukaan intaad tagtid soo iibsan kari maysid. Sacaadada lama qiyaasi karayo. Ma kiilo sacaada ay sii tiraad oran kari maysid ama mitir sacaada ay sii. Sacaadadu waa wax qalbigaaga ku jira ee aad dareemayso oo reactionkeeda iyo yacni waxii ka soo baxa wejigaaga iyo xubnahaaga laga dareemayo. Iimaankaasaa muhiima. Salaada qofku ilaashado, arkaantiisa islaamka kale uu ilaashado, masaajidka uu mucallaq ku noqdo. Arrinta labaad, qiraa'at alqur'aan. Qofka baniaadamkii hadduu waswaaska iyo warwarka ka baqanayo, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriyo. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma ayuu Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa yidhi. Arrinta saddexaad, dikriga Ilahay iyo xuskiisa inaanu insha Allahu tacala aynu badinno. Alaa adullukum calaa afdali acmaalikum cinda rabbikum waaskaa cinda malikikum. Xadiidta waa wada garanaysaan oo ka qiimo badan dahab iyo fida inaa heshaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo inay cadowgiina la kulantaan oo idin qoorta ka goysaan idinka gooyaan waxa idin dhaatama idin sheegaa dikrullah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta inaanu ilaalino, adkaarta subxii, adkaarta masaadii insha Allahu tacala aynu ilaalino. Weysada qofka bani aadamkii kadalika ha ilaaliyo, mu'adinka aynu ka daba akhrino. Arrinta afaraad waa ducada. Qofka bani aadamka inuu qaala rabbukum udcuunii astajib lakum buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyo qofka bani aadamka haddaanu ithmi ama qatiicatu raxim aanu la imanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalayaa, ama ducada wuu ka aqbalayaa, ama waxa weeyaan musiibo ku dhacaysa buu kaga hortegayaa, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirada ayuu kadalika ugu kaydinaya. Nin Abu Umaame la odhan jiray, xadiid Abi Saciid Alkhudri cinda Abi Daawuud, waxa weeyaan ninkaasi wuxuu nabigaa soo galay masaajidka maalin xilli barqa ah meelaha. Wuxuu arkay nin Abu Umaame la yidhahdo ansaarta ka mid ah oo masaajidkii fadhiya. Yaa Abu Umaama buu ku yidhi, Abu Umaamo, xilligan xilli salaada maahee, maxaa masaajidka ku dhex dhigay? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, humuum, hami iyo werwer iyo dayn laygu leeyahay dartii ayaan halkan fadhiya. Nebigu wuxuu ku yidhi, Abu Umaamow, ma kuu sheegaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala hamigaa iyo werwarkaana kaaga badbaadiyo, daynkaagana kaaga bixiyo? Haa buu yidhi Abu Umaama radi Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi, haddii waagu uu kuu baryo, xadiiskiina hada jeer inagu daa aynu akhrino, allahuma innii acuudu bika min hami walxusni waacuudu bika min alkasali walcajz waacuudu bika min aljubni walbukhl. Waynu wada garanayna xadiidkaa iyo yani macaanidiisa, waxba ku noqon maayo, waqtigii baa cidhiidhigu ah. Kadalika arrinta shanaad ee lagu cilaajayo walaalayaal qalaqa iyo warwarka waxa weeyaan assalaa. Salaadu waxay dawo u tahay jamiici alamraad alnafsiya. Xanuun nafsi hadduu ku hayo, Asalaa arixnaa bisalaati ya Bilaal, Bilaalow salaadda noogu raaxee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilahay dembigiisii hore kiisii dambeba uu dhaafay ayuu haddana leeyahay, Bilaalow, waa salaadda eedaanka inoogu dhufay salaadda arixna ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu inoo sheegay. Aakhirada inaynu xasuusanno sidaas leeg. Arrinta lixaadee aad kaga badbaadaysid xanuunka, inaad maqaadiirta aad aamintid, khayrkeeda iyo sharkeedaba kulle in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mas-uul yahay. Ilaahay baana jalla wacalaa gacanta ku haya. Kadalika arrinta toddobaad eed kaga badbaadaysid xanuunkani waxa weeyaan inaad nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacala had iyo jeer aad ka sheekaysid. Ilahay nicam fara badan buu ina siiyey, walaalayaal, tu qarsoon iyo tu muuqata. Inaynu had iyo jeer nicamkaa bannaanka soo dhigno aynu ka sheekayno waa muhiim. Afalaa akunu cabdan shakuura, waa arrin aad iyo taasi muhiima. Waxay noo soo raacda in bani aadamku carabkeenna ka nabadgalo, adinkeenna ka nabadgalo, xusnu lkhuluq. Caaisha maxay tihi radia Allahu tacala canha markii khuluqa nabiga la weydiiyey? Waxay tihi: kaana khuluquhu alqur'aan. Taana aynu insha Allahu tacala aynu la nimaadno. Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Alfawaa'id waxa uu inoo sheegay qofka bini aadamkii markuu waagu u baryo ama cadceeddu ay ka dhacdo, hamigiisu uu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu yahay, lisaankiisuna yani Ilaahay daakir u yahay, qalbigiisana uu ka faaruqiyey adduunye oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, carabkiisana Ilaahay mooyaane wax kale aanu ku sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisoo dhan iyo werwarkoo dhan Ilaahay korkiisa ayuu ka qaadayaa. Nin qoraaya oo tafatiro ka ah jariidadan Times la yidhaah ayaa wuxuu cinwaan qoray, wuxuu yidhi: Ahluljannati laysuu sucadaa. Sweden buu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi: Ahluljanna laysuu sucadaa. Ahluljanna waayo dadka reer Sweden ayuu ka sheekaynaya. Reer Sweden dalalka adduunyada ugu horumarsan bay ka mid tahay, dalalka adduunka ugu nidaamka ijtimaaciga ayay ka mid tahay. Haddana wuxuu ka warramay inay dadkaasi habeen iyo maalin werwarsan yihiin, diiqadaysan yihiin, dalaaqa iyo furitaanku cirkaa marayo, isdilku cirkaa marayo. Dee iyagoo wax walba haysta buu yidhi ninkan kaatibkii, maxay isu dilayaanay, maxay saciid u noqon waayeen? Isagii baa isu jawaabo, wuxuu yidhi: aliimaan ayaa maqan. Iimaanku waa wax qaaliya, walaalayaal. Inuu qofka bani aadamkii rumayntaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynayo waa caqiidada saafiga ee caqiidatu salafka saliimka. Qofka haddaan u haynin, dee weligii saciid noqon maayo wax allaali wixii uu sameeyo. Wasaa'isha aynu ku iskaga dafcinayno qalaqa waxaa ka mid ah in aanad naftaada culaysyo fara badan saarin oo dhinac aad iska yara baarid noqoto. Xaasku hadday khalad samayso, yacni dabiicad kalaad ka jeclaanaysaa. Laa yafruk, waa kii nabigu yidhi qofka ma naco waxa weeyaan mu'minka muuminad, hadduu kan ka diido tan kaluu ka arkaya. Qofka dumarkii inay iska dulqaadato, baabul maaragtay dhegta inaad xidho oo iska yara baarid noqoto, nacaas odhan maayo qofku marba, yacni waxay kaa caawinaysaa inaad fiicnaato. Walidaalika waxay yidhaahdaan dadka Afrikaanka ayaa ka qalaq yar oo ka warwar yar dadka Yurub jooga, waayo shidanaaba shidan. Sheeko yaroo degdegaan idinka sheekaynayaa oon culamada barh maalin dhaweyd uga sheekeeyey. Waxa weeyaan dalka Kongo la yidhaah ayaa safiirka waxay caddaynaysaa yani baaridka iska yihiin inaanay shidanaaba shidan, shaqadoodaba shaqaba shaqadooda aanay ahayn. Dadka reer waddanka Kongo qabaa'il baa jira dadka cunaa, dadkay cunaan. Dabeetana safiirkii meeshii la odhan jiray Faransiiska ayaa dee degan Kongo, soo maaha? Wadkii baa qaaday oo wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan halkan dee meelaha looga baxa adqaasha iyo meelaha greenka ee biyaha leh qabaa'ishaasi ay degan yihiin ayaan soo eegaya. Waar ka joog, mee waan soo eegaya. Wuu tegey, way hareereeyeenoo durbaan bay garaaceen, bug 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 bug. Isagana wuu dhaansaya, wuxuu isleeyahay waabay ku soo dhowaynayaan. Maxay sameeyeen? Way dileen, way jarjareen, way cuneen. Safiirkii waa la cunay, way ku tegeen. Dalkii Faransiiskii baa werwaray oo yidhi: sidee ma safiir dhan bay naga cuneen? Warqad bay qoreen, waxay yidhaahdeen: arrin diblomaasiyadda ka soo horjeeddaa samayseen, safiirkaygii dhammaabaa cunteen, aqbali mayno, intaasoo milyan oo dollar oo maga faamiligiisii ha la soo siiyo. Ma Afrikaan baa laga lug baxayaa? Way u shireen, way u khalaaweeyeen, way u qayileen. Wasiirkii markay shireen baa wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ku yidhi wasiirkii arrimaha dibadda: warqad soo saar. Warqad buu soo saaray. Waxaad u qortaa buu yidhi qolada Faransiiska, waxaad u qortaa: waa run, safiirkiinni waanu cunnay, laakiin lacagaannu idin siinaynaa ma jirno. Lacagta intaa leeg haddaanu hayno waddooyinkaanu ku hagaajisan lahayne. Taladaannu idiin haynaa waxa weeyaan safiirka iyaga Faransiiska idinla jooga cuna. Safiirka iyaga idinla joogaa ku qaxweeya buu yidhi. Markaa taas waxay caddaynaysaa Afrikaanku waa iska Waa dadkaa iscuncunaya haddana aan dan ka lahaynee markana isisiinaya weeyaan. Waan soo koobaya insha Allahu tacaala in qofka bani aadamkii uu isdejiyo, uu qaboobaado, in qofka bani aadamkii waaqica Ilaahay uu siiyey bicayni rida uu raalli ka noqdo. Ilaahay qofba meel buu walaa, qof baa kaa qurux badan, qof baa kaa dhaqaalo badan, qof baa kaa aqoon badan, qofiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu siiyey. Markaa ta Ilaahay adiga ku siiyey, intuu Ilaahay adiga ku siiyey, naftaada, ehelkaaga, shakligaaga, zawjadaada, awlaadaada, inaad qaanic ku noqoto waa waxyaalaha warwarka iyo xusniga kaa kaxaynaya. Kitaabka Sheekh Caayid Alqarni uu qoray Laa Taxzan laftarkiisa in dadku ay akhriyaan waa kitaab runtii aad u qiimo badan oo waxyaalaha iyo sheekooyinka noocaasa kadalika aad uga sheekeynaya. Waxaan ku soo koobayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi Alfataawa Alkubraa, isagoo ka sheekaynaya wiswaaska, wuxuu sheegay in wiswaasku qofka bani aadamkaa uu aad ugu dhaco. Yacrudu likulli man tawajaha ila Allah buu yidhi, qof walbo Ilaahay ku socda wiswaaskaasi wuu helaa. Markaa yanbaqii cala alcabdi buu yidhi, waxaa qofka bani aadamka laga rabaa inuu sugnaado, is-ilaaliyo, dikriga ka dhigto silaax, dikriga iyo salaadda Ilaahay uu tukanayo, oonu diiqin, oonu xumaanin, uu qalbigiisa tacahudo, uu qalbigiisa ilaashado. Waayo shaydaanku wuxuu yidhi qofka bani aadamka uu ku lamaanan yahay, mana doonayo shaydaanku qofka bani aadamka inuu ka tago. Intaasaan insha Allahu tacala mawduuc waa ballaaran yahay, waqtigana wallahi imabaydaan yaraysanay, dee saacad ku dhawaad bay siiseen. Ilaahay waxaan inooga baryaa dhammaanteenba khayr adduunya, khayr aakhiro, inuu xanuunadaa iyo culayskaa ina hayo Ilaahay jalla wacala inaga qaado, in Ilaahay dalka iyo dadkaba Ilaahay jalla wacala inuu barakeeyo. Mashruuceennan ama mu'tamarkeennana Ilahay waxaan uga baryayaa tawfiiq iyo najaax. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su'aashaan ku dari karnaa maxaa u dhexeeya ikti'aabka, xusniga iyo qalaqa? Arday naga aamo. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Waynu soo xidhaynaa. Waxa uunaan ku darayaa hal su'aal oo dadku ay soo qoreen, kadibna waxaan ku darayaa fariimo dhowr ah oo dadku ay inoo soo direen, kadibna jadwalkii berri baynu wadaagaynaa. Marka intaanan u gudbin, Doctor Saciid, waxaa la leeyahay su'aal af Carabi ku qoran: ma alfarqu bayna alikti'aab waalxusn waalqalaq? Adaa af Soomaali ku garanaya, saddexdaa maxaa u dhexeeya?
Saddexdaa, bismi illahi raxmaan raxiim. Ikti'aabku waa waxaan depressionka loo yaqaano, waa xaaladda ugu qalaqu waa xaaladaha ugu horreeya waynu sheegnay. Qalaqu marxaladuu soo maraa. Qalaqa ama warwarka ama walbahaarka biloobmay marxaladiisa ugu dambaysa waa waxa ikti'aabka loo yaqaano. Waa marka waa worries, marka hore waa worries, qofku wuu warwarayaa, laakiin siday u socoto, u socoto, u socoto, depression buu qofku gaarayaa. Marka depressionku waa ikti'aabka, waa xaaladda ugu dambaysa qalaqa. Qalaqa wuu ku biloobmaa, ikti'aabna wuu ku dhammaadaa. Xusniguna dee waxa weeyaan qalaqa iyo xusnigu waa laba walaalo wada socda. Xusniguna waa dee in qofku madluum noqdo, warwaro, walbahaaro, diiqo. Intaasi waa bilowgii. In yar yar bay u soconaysaa, ama qofku uu ka dawoobayaa oo cilaajkii aanu sheegnay buu qofku la imanayaa, ama qofka baniaadamka uu ku talax tegayaa xanuun markaa rasmiya oo weyn oo kiniinkeedii la qaadanayay. Kiniinadii waan haynay iyo xitaa acshaab, nacnaacu ka mid yahay oo zayzafuunku ka mid yahay oo baabuunku ka mid yahay, ayaa qalaqa qofka baniaadamka hoos bay u dejisaa, oo xitaa caanaha ciirta ah ee yogurtka loo yaqaanabaa hoos u dejiya. Marka markan hore waxyaalaha dabiiciga baa la isticmaalaa, laakiin marka ikti'aabku yimaado waa markay cusladu timaado, waa markuu qofku maqsin isku soo xidho, waa marka qofku dadka ka baqo oo uu khakhaayiro, waa lay daba socdaa, waa lay eryanayaa, waa lay dilayaa. Waa tahay nimka sheegnaynu nidhi waa qofka markaa uu dhishku ka dhaqaaqo siday dadku sheegaan. Jazakum Allahu khayr.
Jazaaka Allah khayr. Sheekhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Khayraaddaasa waxay xasuusisay nin baa su'aal nin sheekha soo weydiiyey. Markaa wuxuu yidhi: "Sheekhow, baryahanba waa laygu daba jiraa, mid baa igu wareegaya, inuu idilaa buu doonayaa. Sheekh, haddaan kaga horreeyo wax dembiya miyaan leeyahay?" Waaye dadka qaar waxay sheegeen ninkaasi inuu reer Burco ahaa, laakiin reer Burco muu ahayn. Qoladeeda reer Burco dacaayadda inta meelaha lagu sameeyunbaa Iyadoo jumladaysanna loo soo dhiibaa. Sheekha wakhtigaan ku cidhiidhiyey, wakhtigii uu ku soo talagalay wakhti ka yar baan siiyey. Hal qodob oo si deg dega u guud maray baan rabaa inaan erey ka idhaahdo. Warwarku waa xanuunka ugu badan ee inagu dhaca adduunyada inta aynu joogno iyo markaynu adduunka ka tagno labadaba. Adduunka qofku intuu joogo u werwarayaa oo noloshoo dhan baa werwer ka samaysan. Iminka inta bilaa shaqada ahi way werwarsan tahay oo qof waliba wuxuu isleeyahy talo goormaad shaqo heli. Ka shaqada haystaana wuu werwarsan yahay oo talow shaqadan yar goormaa lagaa eryi doonaa ama goormay kaa dhammaan doontaa buu ka werwarsan yahay. Ka aan weli guursani wuu werwarsan yahay ee iskaabulada ah, Ilaahay ha u soo dhoweeye. Ka markaa guursadaana wuu werwarsan yahayoo war talow goormaad wax dhali doontaa ayuu ka werwarayaa. Su-aashaa ku badanayso reerkii wax ma leeyahay baa ku badanaysa. Marka uuba dhalana wuu werwarsan yahay oo korintooda iyo kobcintooda iyo waxbaridoodu ka werwarsan yahay. Ka xoolo la'aanta ee xayraanka ahi wuu werwarsan yahay ama shaqo la'aanta. Ka xoolaha haystana waa kii Sheekh Cabdinaasir iyo sheekhuba sheegeen oo xisaabintooda iyo dabagalkooda iyo ilaalintoodu la werwarsan yahay. Waa nolol gebigeeduba werwer ka samaysan. Aakhire markuu qofku dhintana werwer labaad baa u bilaabmaya oo ama wax allaaliya wixii uu dunida intuu joogay soo sameeyey inuu Ilaahay hortiisa kula kulmo. Dawadii sheekhu dawooyinkii fara badnaaya uu sheegay, hal dawo oo uu si deg dega u guud maray baan rabaa inaan sheego wakhtigeedii la joogo. Nin baa u yimi nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxau ku yidhi: yaa rasuula Allah, markaan kugu salliyayo intee in leeg baan salligaaga ka dhigaa? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, in allaaliyo intaad doonto. Ninkii su-aal buu soo celiyey, wuxu rasuulkii Ilaahayow, bal waxaad ka warantaa xuska aan Ilaahay xusayo haddaan afar meelood u qaybiyo oo rubuc ka mida, hal meeloo ka mida aan salligaaga ka dhigo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa wanaagsan tahay, inaad ka sii badisaano wanaagsan. Wuxuu rasuul allow, bal waxaad ka warantaa haddaan saddex u qaybiyo oon qayb salligaaga ka dhigo, labada kalena inta kale. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa wanaagsan tahay, inaad ka sii badisaano wanaagsan. Wuxuu rasuul allow, bal waxaad ka warantaa xuskaan Ilaahay xusayo haddaan laba ka dhigo oon mid salligaaga ka dhigo, mid kalena inta kale. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa wanaagsan tahay, inaad ka sii badisaano wanaagsan. Kolkaasuu yihi rasuulkii Ilaahayow, bal waxaad ka warantaa xuskayga inta ugu badan, isagoo dhan inta ugu badan haddaan salligaaga ka dhigo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ugu jawaabay, haddaad sidaa samayso, idan yukfaa hamuk wa yugfara laka danbuk. Laba arrimood baad helaysaa: warwar oo dhan waa lagaa kor qaadaya, dembigaaga oo dhanna waa la dhaafaya. Waa labadii warwar ee midna adduunka inagu helayay, midna aakhiro. Waxa dawadoodii uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. War nebiga ha lagu salliyo, oo in badan weliba ha lagu salliyo, oo habeen jimcaynu joognaa, waa wakhtiga ugu mudan in nebiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam. Waa un fursad yar oo aan isidhi macallinkaaga ka daba qaado jaaniskaa yar, maadaamuu habeen jimca soo gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, habeenka jimcaha iyo maalinta jimcaha salligayga badiya, fa ina salaatakum macruudatun calaya. Maalintaa waa laysoo bandhigaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fawaa'id fara badanna waa ku jirtaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tanuun baanay naga khusayso ah inay werwarka dawow tahay. Waynu gebagabaynaynaa. Berri haddii Ilaahay yidhaahdo waa maalin jimce. Gelinka hore laba muxaadaro aad u qiimo badan baa ku jira. Kol kastoo aynu hore u bilowno waa kol kasta oo aynu hore u baxno si salaadihii jimcaha loo gaadhay iyo nasashadii iyo guryihii. Gelinka dambe casar ilaa maqrib inta udhexaysana laba muxaadaro waaweyn baa ku jira. Maqrib marka laga baxana laba muxaadaro oo laba cashar ah ayaa iyaguna ku jira haddii Ilaahay yidhaahdo. Berrito culimada waa anigii idinku yidhi, maadaama lix ka mida ay imanayaan, macnaheedu waxa weeyaan 10kii culimo ah ee inoo ballansanaa ee aynu sawiradooda aragnay boqolkiiba imisaa imanaya? Ya boqolkiiba imisaa imanaya? Maqribkii ka hor waxaynu nidhi shan baa laga yaabaa inay yimaadaan, laakiin iminka waa lix.
Waa 60% soo maa culimadii? Markaa runtii labada cisho ee dambe sabtiduna labaduna runtii waxa weeye jadwalkoodu ma kala dhaco. Berri haddii Ilaahay yidhaahdo culimo waaweyn baa inoo iman doonta. Sheekh Almis baa ka mida, Doctor Cali Saalax baa ka mida, Sheekh Dirir baa ka mida, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsamaa ka mida, Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baa ka mida, Sheekh Maxamuud Xaliikaa ka mida, artalowyaan ilaawaya, rag badan magacyada haddaan israahdo gal caawo dhan waxa laga yaaba inay laakiin lix muxaadaro oo aan kala dhicin ba haddii la yidhahdo berri inoo dhacaya. Ballankeennu marka waa maxay? Ballankeennu waa berrito iyo 8da subaxnimo inaynu halkan isugu nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo.